Madaxweyne Xasan ma wuxuu maanta ogolaaday in lagu laabto teendhadii Afisyooni ee 3dii sane ee ugu dambeeyey laga waaninayay ummadda Soomaaliyeed ee loo sheegayay inaan dib loogu laabanaynin? Sidee ayay wax u jiraan? Maanta war-saxaafadeedka lasoo saaray muxuu yahay? Maxay ku heshiiyeen garabka madasha samata bixinta mucaaradka ka baxday iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay warkan lala ordayo? Cadaadis miyaa haysta madaxweynaha Soomaaliya oo waxaa lagu cadaadinaya, lagu khasbayaa inuu dib ugu laabto teendhadii la rabay ummadda Soomaaliyeed in laga saaro oo horey loo socdo? Maxaa isbedelay? War soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey war murtiyeedka maanta ay soo wada saareen madaxweynaha Soomaaliya Mafilla Soomaaliya iyo sidoo kaleeto garabka madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya ka soo baxday ee habeen ka hor gebi ahaanba iskaga tagtay ee la aragtida noqotay Villa Soomaaliya. War murtiyeedkaasi soo baxay oo dhowr iyo toban qodob ka kooban ayaan qodobkeena koobaad ku iftiimin doonaa. Waxaana idiin dulmari doonaa oon akhrin doonaa war murtiyeedka iyo sida uu dhignaa. Waxa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in lagu laabto teendhada Afisyooni iyo weliba qodobada waxa salka ay ku hayaan doorashadii qof iyo cod ee muddadii hadda 3dii sane iyo barkii ugu dambeeyey laga shaqaynayey, halka ay ku dambeysay, waxyaabaha la isla ogol yahay iyo waxa la diidan yahay, madasha mucaaradka kala dhiman ee kale dhiman ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo waxa ay doonayaan, iyo sidoo kaleeto in iyagana ay qayb ka noqon doonaan ay kusoo biiri doonaan gogashan furan ee madaxweynuhu uu fidiye, uu sheegay in wada hadal iyo wadaxaajoodku uu furan yahay, islamarkaana go'aanadooda la tixgelinayo. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa halka la kala taagan yahay ee siyaasadeed ama xaalka siyaasadeed ee dalka uu ku jiro ayaana muuqaalkan si kooban uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkana like saara, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maanta shir muhiima ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, taasoo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kasoo qayb galay garabka madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ee ka goostay ama ka baxay habeeno ka hor ee ku biiray ama la aragtida noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi kasoo qayb galay. Madashu waxay soo wada saareen ama kulankan waxaa diiradda lagu saareeyey, horta guud ahaan lagu saareeyey arrimaha siyaasadeed ee dalka. Gorfayn kadibna waxay soo wada saareen warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban qodob oo markaasi looga ay sheegeen in heshiis laga gaadhay. Qodobka koowaad, waxaa la isla gartay baa layidhi adkeynta madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la isku raacay in laga wada qayb qaato xoojinta amniga dalka iyo dadaalada dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxaha argagixisada. Saddex, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa dooranaya hogaamiyaasha iyo ku-xigeenada maamul goboleedyada dalka. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaana ansixinaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ansixinaya, kalsoonidana kala laaban doona ama kala laaban kara. Baarlamaanka ayaa micnaha kalsoonida kala laaban kara ee madaxweynuhu xilka kama qaadi karo. Iyaga ayaa ansixinta leh, madaxweynuhu magacaabis keliya ayuu yeelanayaa. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka helaa, waa urur siyaasadeedyada, urur siyaasadeedkii doorashooyinka ka hela ama baarlamaanka ka helaa 10% in xisbi loo aqoonsan doono oo xisbi buuxa uu noqonayo. Waa 10% baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cid ururka ay u codey, urur siyaasadeedka ay u codeeyaan inuu markaasi xisbi buuxa uu noqon doono. Lix, hanaanka doorashada dalka waxaa lagu sameynayaa xeerka doorashooyinka ee 2024, iyada oo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedka ku xusan. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Iyo tan dowladda federaalka Soomaaliyeedba si dhaqsaa in lagu gudagalo ayaa lagu heshiiyey. 8, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada weli harsan ee dastuurka federaalka si loo sugo, baa layidhi, sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. 9, waxaa laysku raacay, qodobkan si fiican u dhegeysta marka, waa qodobka ugu muhiimsan, waa qodobka siyaabo kala duwan dadku ay u qaadaa dhigayaan, waa qodobka uu ku urursan yahay waxyaabaha ugu weyn ee laysku hayo. Inta koreba way sahlan yihiin markii loo fiiriyo adkaanshada iyo go'aanada labada dhinac ama mucaaradka iyo muxaafidkaba ay kala haystaan. 9, waxaa la yidhi waxaa laysku raacay in si wada jir ah muxaafid iyo mucaaradba looga wada qayb qaato, raalli ahaada, haa, waa sidaa, looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah ee qof iyo cod, waa kow, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa aqalka sare sanadka iyo aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda, aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxaa la yidhi? Lambar 9 dib ugu laabta. Waxaa la isku raacay, baa la yidhi, in si wada jir ah muxaafid iyo mucaaradba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, waa doorashada tooska qof iyo cod oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka. Waa golayaasha deegaanka heer deegaan weeye, maamul goboleedyada weeye golayaashooda, wakiilada dowlad goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaba waxaa lagu soo dooranayaa doorasho qof iyo cod baa lagu soo dooranayaa. Maxaa harsan marka? Haddii golayaashii iyo labadii aqalba lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, maxaa harsan? Waxaa harsan madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweynihii baa dhiman. Madaxweynaha yaa soo dooranaya? Madaxweynaha yaa soo dooranaya? Madaxweynaha waxaa soo dooranaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee codka shacabka ku yimid, ee doorashada qof iyo cod ku yimid ayaa soo dooranaya, kuwaasaa dooranaya. Micnaheedu maxay tahay marka? Dibbaa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dibbaa loo noqonayaa weye. Xaggee loo noqonayaa? Afisyooni. Marka madaxweynaha weli Afisyooni bay tiisa taallaa. Waa laga go'aan gaari waayey, waa la iskula dhegay, xaalku waa adkaaday, dhinacyo kala duwan baa isku dhegay. Ugu dambaynna tanaasul baa yimid. Xal ma u tahay ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda in la galay xal u ahayd, laakiin waa lagu khasban yahay in masaaliixda laga shaqeeyo dalka oo wixii adkaado wadatashi dib loogu celiyo. Waa muhiim. Ceeb kuma aha madaxweyne Xasan, ceeb kuma aha Ra'iisul Wasaare Xamse, ceeb kuma aha xukuumadda, ceeb kuma aha doorashooyinka ee wixii adkaado oo la dhaqaajin waayo waa lagu khasban yahay in dib layskugu laabto oo halkii ay mudan tahay lagu celiyo. Marka haddii la dhaqaajin waayey, la isla diiday, la isla ogolaan waayey in doorashada madaxweynaha qof iyo cod lagu qabto, oo loo arkay in waxa weeye dib loo laabto ama la tanaasuli waayo, mucaaradku ay tanaasuli waayeen, madaxda dowladdu inay u tanaasulaan, mucaaradka loo tanaasulo, way ku mahadsan yihiin. Marka teendhada Afisyooni baa loo laabanayaa midda madaxweynaha, inta kalena doorasho qof iyo cod ayaa lagu qabanayaa. Marka sidaasi ha la ogsoonaado. Qodobka 10aad waa baaq, iyadoo laga ambaqaadaya, baa layidhi, isfahamkan laga gaaray arrimihii lagu kala aragti duwanaa. Waxaan ugu baaqaynaa, baa layidhi, daneeyaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka Soomaaliya. Waa baaqi ugu dambeeyey. Baaqaas bay direen oo ay leeyihiin ha laga qayb qaato dimuqraadiyeynta iyo dejinta xasiloonida iyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Kollay qoftiida la waayi maayo. Waxaa la yidhi hal toojaa geeday ku xoqota ma weydo. Waa suurtagal kuwo badan oo sidan doonayay markay haddana sidan soo baxdo inay gees kale ka buskiciyaan oy gees kale jidiya jahadiid ummadda waa ku dhex jiraan, qaar unbaa diidi doona. Laakiin hadda qodobadan Waa qodobo la isku soo dhawaaday, waxaana qayb ka intii badnaydba madashii samata bixinta Soomaaliya la magac baxday, garabkii ka baxay habeen hore ayaa meesha ku sugan. Waa saamileyda siyaasadeed oo weliba markii loo fiiriyo xagga saami qaybsiga amaba halka ay kasoo kala jeedaanna waa dad miisaan culus leh oo deegaan iyo dalba kasoo jeeda weye. Marka taana iyadana waa sidaa, heshiis baana laga gaadhay. Warmurtiyeedkii maanta soo baxay ee madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka ay soo wada saareenna nuxurkiisu waa intaan idin akhriyey. Xagga mucaaradka madasha qeybta dhiman waxay ka dhihi doonaan lama garanayo, war ka soo bixi doona lama garanayo. Laba garab baa dhiman, garab uu Farmaajo hogaamiyo iyo garab uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaasi garab baa maqan inta hadda la garanayo ee dadka siyaasadda ama talada dalka soo qabtay ee siyaasadda kusoo jiray. Labadaasi garab bay dadku isha ku hayaan. Maxaa ka soo bixi doono? Maxay sheegi doonaan? May aqbali doonaan? May diidi doonaan? Way soo socotaa, ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.